Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Dadka qaarkood ama walaalaha qaarkood waxay isweydiiyaan aayaadka lagu tufo biyaha ama tahliisha waa kuwa nooceeya, maxayse yihiin, maadaama qur-aanku dheer yahay ama uu dee badan yahay, laakiin aayaadka tahliisha lagu tufo si aan iskugu daaweeyo aayaadkee wey? Awal ama biyahaadeen ama saliidii saytuunka ha ahaatee ama malab ha ahaado ama waxyaalo kaloo dhir iyo howlo kale laisku darday ha ahaatee, aayadaha lagu tufayo biidni illahi in Ilaahay uu ku shaafiyo qofka waxa weeye aayadaha insha Allahu tacaala aynu u tilmaami doono walaalaheen su-aashaas anagoo ka jawaabayna. Baaraka Allahu fiikum. Marka ugu horeysa waa Suuratu Lfaatixa iyo labada suuradeed qur-aanka ugu dambeeya la yihahda mucaawadatayn, Suuratu Al-Ikhlaas ama Qul Huwalle, Aayatulkursi iyo labada aayadood u dambeeya Suuratulbaqara iyo afarta aayadood ee u dambeeya Suuratulxashri. Qeybtaasi waa qeyb 3 jeer ayaad akrin kartaa, laakiin 7 jeer, min 7 jeer inaad akrisid aad bay u fiican tahay. Intaa waxaad ku daraysaa aayaadka shifada ay kusoo aroortay oo ah qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fi aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa. Mid waa midaas fi suurati Fusilat bay ka tirsantahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waa qeybta ku xigta kuwa hore aynu tilmaamnay. Waxaad ku daraysaa aayaadka sixirka buriya, kusoo celceli aayaadkaas insha Allah 3 jeer, min 3 jeer waa akrin kartaa, laakiin toddoba toddoba jeer in akrisid ayaa sii fiican. Waxayna kaliyihiin aayaadka sixirka kusoo arooray ama buriyaba. Ilahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun fawaqaca alxaqu wa batala maa kanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin wa ulgiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Waxaa kaloo ku daraysaa oo taas yani kuwaa la nooca waattabacuu maa tatlu shayaatiin. Aayaddaas fii suurati Albaqara waa aayad aada u qiimo badana oo saameyn weyn ku leh sixirka iyo waxyaalaha la midka oo burisa biidni illaah. Aayadaha sixirka iyo isha waxaa kaloo ka mid a ood kusii daraysid qowlka rabbigeen: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubtiluhu, ina Allaha sayubtiluhu. Hu waa maxay damiirkaas? Ilaahay waa burinayaa weye sixirkan iyo xumaantiisa. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatih walow kariha almujrimuun. Wa alqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waa aayaadka sixirka buriye wey. Ma sixiroolo xun oo sakaraada iyo wax la mida ayaa aayadahan hor istaagi karaa? Ama wuxuu isku qooshqoosho isku melmaleegay aayadahan miyay ka awood badan karaan? Maya, aayadahanaad baabi'inaya waxaasoo dhan. Waa daciif bini aadamku wuxuu sameeyey fikirkiisu, laakiin Rabbi awooddiisa iyo aayaadkiisa awoodday leeyihiin cidi kama hor imaan karto, cidina ma muqaawamayn karto. Waxaa kaloo ka mid ah aayadahaas waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, iyo waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Eber buu Ilaahay ka dhigayaa sixir, il, xumaan, jin, balaayo o dhan oo shayaadiini ku alifeen, ee xanuunada nafsaaniga ah iyo kuwa jirka ah ruux ee ruuxda taabta ah ee shayaadiintu soo abaabulaan, waxaas o dhan way baabiinaya. Aayaadkaas waa kuwa sixirka. Kuwii xasadkana ha hilmaamin ee rabbigan uu yihi tabaaraka wa tacaala: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waa aayaadka isha iyo xasadka. Waliba aayadda waxaa loo daliishadaa aayadaha tilmaamaya inuu ishu wax jira tahay, yani las ilayn karo. Waxaa kaloo ka mid ah am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibrahima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Waa aayaadka xasadka baabi'iya. Waxaa kaloo soo tilmaanay qeybta hore inay suuratu Qul Acuudu birabbi lfalaq ku jirto, laakiin halka markaad maraysa aayaadka xasadka ah hilmaamin wa min shari xaasidin idaa xasad. Intaasi waa aayaadka Ugu muhiimsan ee sixirka iyo xasadka iyo isha baabiye ee taaliisha lagu tufto. Marka waxba aadin qof wax ku tufay iyo meel loo furtayo, adigaan musxafka waad haysataa, aayaadka waa taqaanaa, waad garanaysaa, isku tuf adigu, adaa oga fiican tuftaada ka kici tufta kale. Adigu naftaada ku tuf, naf kale ha ictimaadi. Muhiimaddu waa intaas, walaalle. Dhinaca kalena khasab ma ahan Qur-aanka oo dhan inaad isku tuftid ama aayaadka sixirka iyo aayaadka xasadka dhammaantood inaad ku tuftid. Intaana kaaga filan, intaan ku tuf, insha Allah, Ilaahay idinkiis waad ka guuleysanaysaa waxaas oo dhan. Mar walba markaad isku tufaysidna aayaadkaas isku tuf, ama qof u tufaysid aayaadkaas ugu tuf. Aayaadkaasa ku ahaadeen kayd muhiima. Aayaadka kale haddaad kusii dartid ama Qur-aanka intiisa kale kusii dartid, waa khayr sii siyaaday. Laakiin qodobka u asaasiga u ah masaaladan ama waxyaalahan cudurrada noocaana waa aayaadkan. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.